Bismillah, waxay noo socda casharadii fiisikiska ee form 3-ga. Waxaan ka hadlaynaa chapter 2, thermodynamic. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, casharkeeni saddexaad. Casharkeenii koobaad iyo casharkeenii labaad waxaan kusoo qaadanay temperature ayaan kusoo qaadanay. Temperature waxaa la dhaho, haddii Ilaahay kuusan, iyo thermometer waxa la dhaho, iyo sida temperatureka loo cabiro, iyo sida loo ogaado walaxdu inay kulushahay, inay qabowdahay. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa waxa loo yaqaano heat ayaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay. Waxaan iga xasuusina casharada si isku leeyihiin aan isku raacsiinayna, waayo si isku le, cafwan, si isku leeyihiin ma isku raacsiin karno. Ilaa waxaan dhigaynaa waa form 3. Marka temperature qaar aan ka tagnay oo ahaa conversion of units aan ka tagnay oo form 2 aan markaas. Marka form 2 aan ku arki doonaa. Even heatka xataa, habka heatka uu transmission u sameeyo, qaar two aan ugu laakiin inta three noo qosaysid basaan ka dhigaynaa. Haddii laakiin lasoo isku dhex yaacaya, marka inaan kasoo gala goynaa ayaan go'aansanay. Marka waxaan ka bilaabi doonaa maanta heat. Maxaa la dhahaa heat? Waxaa la dhahaa, horta waxaad ogaataa, science markii la joogo, khaasatan maadada physicska markii la joogo, wax markii la define garaynayo waa laba midood: inay waxaas energy ku adooraan, waxaas la waa energy la dhaho, iyo waxaas la dhaho waa matter. Labadaas mid waa haddaan shay define garayno, laba definitionka aan siinayno wuxuu u dhowaan karaa inuu energy noqdo iyo inuu matter noqdo. Labadaas mid uu noqon karaa. Matter waxaa leenahay waa shay culays leh, meel maran soo qaatay. Energyna waa shayga meel la buuxin karin, culaysna aan lahayn. Marka heatku muxuu ka tirsan yahay? Marka heatku waa, haddaan falaar ka soo jeexno, heat waxaan leenahay is the form of energy, waa nooc ka mid ah tamarta Ilaahay. Tamara dhulka uu keenay oo dhan way kala duwan yihiin, waa kala form, waa form of energy. Laakiin energy walba shaquu qaabilsan yahay. Isagoo shaqadiisa maxaa waaye? That causes, kaasoo sababa, that causes, kaasoo sababa. Muxuu sababi karaa? That causes, wuxuu sababi karaa sensation, inaan dareeno. Waxaan dareemaynaa sensation of warm, inaan dareeno kulayl, or cold, inaan dareeno qabow. Maxaa laga wadaa? Adding, in kulayl shay lagugu daro, ama remove, in laga saaro. Labadaas mid walba. Marka heatku maxaa waaye? Waa nooc ka mid ah tamaraha Ilaahay uu keenay. Laakiin tamar walba waxbay leedahay. Codku waa tamar kaasoo sababa in wax la maqlo. Iftiinku waa tamar kaasoo sababa in wax la arko. Heatku waa tamar kaasoo sababa in wax la dareemo, kulayl ama qabow. Shay kale marka la kulayl lagu daraa, adding heat lagu daraya markaas. Remove, markuu shay qabow dareemaya, heatkaa laga saaraya macnaha. Marka heatku waa nooc ka mid ah tamaraha Ilaahay uu abuuray kaasoo sababa inaan dareemi karno kulayl ama qabow. Labadaas mid uu sababa. Marka kulayl wuuna dareensiinaa, waa sax, laakiin siduu qabow noo dareensiin karaa? In remove laga sameeyo. Tusaale ahaan, biyuhu say baraf ku noqdaan? Biyuhu say baraf ku noqdaan waa in kulaylka laga saaraa, qabow way noqonayaan markaas, noqonayaan qabow. Marka heatku waa nooc Ilaahay ka mid ah tamaraha Ilaahay uu keenay kaasoo sababa in shaygu kululaado ama uu qaboobo iyuu sababi karaa. Meel ah waa adding in lagu daro shay. Haddii adding lagu daro, waamaa dareemaya kulayl haddii shay lagu daro ama remove. Marka heatka, marka waxaan ku xijinaynaa saameynta heatka uu nagu yeelan karo. Waxaa Ilaahay saameynta heatka uu yeelan karo. Heat, effect of heat, effect of heat, effect of heat, saameynta heatka uu yeelan karo. Macnaha heatku muxuu saameyn ugu keeni karaa? Kow, heatku waxaan dhihi karnaa heat can change, wuxuu bedeli karaa. Heat can change, wuxuu bedeli karaa. Qodobka koowaad, heat wuxuu bedeli karaa temperature of the body, walaxda heerkulkeeda wuu bedeli karaa. Walaxda heerkulkeeda, temperature of body, walaxda heerkulkeeda wuxuu ku samayn karaa, wuu bedeli karaa. Oo tusaale ahaan, haddii walaxdan ay ahayd 30 Celsius degree, haddaan heat ku daro, waxaa laga yaabaa inay noqoto tusaale ahaan 35 Celsius degree. Heatka temperature muxuu maraa? 35 aan ku darnay. Ka temperature shan aan ku daray. Waxa marka bedelay maxaa waaye? Waa heat aa bedeli kara macnaha. Marka walax temperature waxaa bedeli kara heat ayaa bedeli karaa, heat ayaa bedeli karaa. Heatka walaxda muxuu bedeli karaa? Temperature bedeli karaa. Hadda warm uu ka dhigaa, way diiranaatay macnaha, way kululay noqotay. Marka effect ugu horreeya ee uu temperature keeni karo waxa waa inuu bedelo walaxda temperaturekeeda. Macnaha temperature waxda inuu ka bedelo ayuu awood u leeyahay heatka. Marka walax saamaan 30 Celsius degree haddaad heat ku daro, heatkii wuxuu gaarsiiyey 35 Celsius uu gaarsiiyey. Macnaha temperature walaxda wuu bedelay ka dhigan tahay.
Marka waa effectiga uu yeelan karo heatka, saameynta uu yeelan karo. Marka saameynta uu yeelan karo maxaa kamid ah? Kow, waxaa kamid ah walaxda inuu bedeli karo temperaturekeeda, inuu bedeli karo oo if xataa uu yarayn karaa, waa laga remove garayn karaa. Marka shay temperaturekiisa maxaa bedela? Heerkulkiisa maxaa bedela? Kuleylaa bedeli kara. Marka kuleyl wuxuu bedeli karaa walaxda temperaturekeeda.